Idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaatiin dhacdadan oo aan sharaxaad kooban ka bixin doono. Dhacdadan waxay ka dhacday wadankii Sweden kadib markii nin uu isku dayay inuu gubo kitaabka Allah subxaana wa tacaala ee meel fagaar ah. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay isla wadankaasi oo ay sameynayeen muslimiinta, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah muslimiin kasoo jeeda wadanka Soomaaliya. Run ahaantii goobo fagaaraha ayay iskugu soo baxeen, sida aan warkan kasoo tabinay qaar ka mid ah wargeysyo caalami ah iyo warbaahinta qeybo ka mid ah oo ay ka mid tahay idaacadda BBC da. Run ahaantii sawirada aad arki kartaan ayaad ka dheehan kartaan banaanbaxyada inta ay la ekaayeen iyo dadyooga oo ka dhiidhiyey isku dayga ninkan. Run ahaantii ninkan waxuu kasoo jeedaa wadanka Denmark ee ka tirsan isla qaaraddaasi Yurub. Yani dhibaatada intaa la eg waad garan kartaa iyo cadowtinimada ay u qabaan muslimiinta. Wadankan waxa uu ku caanbaxay dad xag jir ah oo muslimiinta aada u necab inay wadankaasi ka dhasheen, oo dad badan oo yani dhibaatooyin ka geystay wadamo badan oo islaam ah, qaarkoodna ay isku dayeen inay gubaan kitaabka Qur-aanka kariimka ee munazalka Allah subxaana watacaala. Waxyaalo badan ayay sameeyeen. Qaar baa dad ku dilay gawaari dhexdeeda, qaar baa masaajida ku dilay. Waxay u badan yihiin mostly marka la fiiriyo jinsi ahaan waxay kasoo jeedaan isla wadankaasi oo ku caanbaxay naceybka uu u qabo dadka islaamka ah. Dhacdooyinkaas qaar ka mid ah waxay ka dhacaan wadamo badan oo isla qaaradaasi ah. Qaarkood waa kuwa iska wadamada kaleeta marka loo eegay jinsi ahaan ee wadankan waxaa aada u tiro badan wadanka Denmark dadka kasoo jeeda oo dhibaatada u geysta iyo dadyooga muslimiinta. Waxaan la soconay banaanbaxyadan oo sii xoogeystay, islamarkaasna noqday kuwa aada u ballaaran oo gebi ahaan wadanka oo idil aada loogu dareemay, maadaama arrintu ay tahay in diinta islaamka faraha lala soo galay oo aad ay dadyooga ugu dhiidhinayeen, inkastoo ay banaanbaxyadooda natiijo weyn soo gudbin karin, sababtoo ah dadka meesha haysto waa un isla kuwii maaragta laga banaanbaxayay iyo kuwa loo banaanbaxayay intaba waa dad isku mid ah oo isku fikrad ah, waxba kama qabanayaan. Keliya waxaan la soconaa ninkii Mareykanka ee masjidka ku dilay ku dhawaad 50-ka qofood ka badan oo maxkamad lasoo taagay, ee ahaydna in intaas oo naf ah ruux geystay in waajibkiisa ama abaalmarintiisa laga waraabiyo. Ha yeeshee taasi ma dhicin oo keliya waxay ku xukumeen xabsi daa'ina siday sheegeen. Taana waa wax cadaalad aada ugu fog. Marka haddii aa banaan baxday, haddii aa banaan bixinba intaba, inkastoo wax yar qabasho yar ay jirayso oo ah in ninkaasi la xiro ama la xakameeyo oo kaleeto, laakiin ma sugaysid in xakun adag lagu fuliyo oo dadweynaha aada ugu qancaan. Taasi ayaa meesha ka baxaysa, sababtoo ah haddii mar la xukumeynin shaqsigan, kuwa hadda kadib sameynaya barnaamijka caynkaas oo kaleeta way kuwaana qaadan lahaayeen. Laakiin haddii faraha laga qaado oo xabsi iyo waxyaalo aada u yar oo tacdiibaad amase loo geysto, taasi ma noqonaysa xal waara oo arrintaasi laga gaaro, walow ayaga qudhooda dadyooga gaaladaasi ah aad iyo aad looga jawaabo, muslimiinta ay u geystaan falcelin aada u weyn, sidii Baariis wargeyskii ku yaalay aflagaadeyn jiray nabigeena Maxamed sal ly slam, ka oo ay ka dhidhiyeen muslimiin badan kana kulmay caqabad aada u baahsan, dagaal wax walba. Marka warbixinteeni qeybtees intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaa warbixin caynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay ilaantiin aad iyo aad u mahadsantiin, insha Allah.